Waxaa codsan lahaa marxuumiintaas oo maanta si kas aan u dilin oo si kama ah wax walba iga dhaceen, inaa ciddii dhibaatada u geysta inaa la xaaltano ama maxkamad ka codsanaya.
Maxamed Cabdi Maxamuud waxa uu ku doodayaa inuusan ku talagelin dilka marxuumiinta kale ah laba xidigle Ikraan Cumar Axmed iyo Farxiye Xuseen Abuukar.
Horta meesha waa la jooga, waa la buuxay, qori aan sitaa hal xabad ka fakatay, kabacdina gabdhaha ku dhaceen.
Dilkaasi ayaa dhacay Diseembar 11-keedii 2022, wuxuuna ka dhacay goob ka soo horjeeda xarunta degmada Cabdilcasiis xilli dadweyne tabaalaysan deeq raashin ah loo qaybinayay. Waxaase xanuun kala ahayd in labada hablood ay lahaayeen uur 9 iyo 8 bil kala ah, waxaana wiilasha lagu qalay ay joogeen ifka daqiiqada kooban.
Xilliga dhalmada joogay waxaa lagu sameeyey qalliin. Waxaa dhacday marxuumad Ikraan Cumar Axmed in ay geeriyooto, kadibna la qaliin lagu sameeyey. Kadib markii la ogaaday in cunugeedii uu fiyow yahay, cunugii ayaa la soo qalay, waa la soo bixiyey, balse wuu gadaal ayuu ka geeriyooday marxuum Cabdinaasir Carab Yuusuf oo ay Ikraan dhashay. Sidoo kale marxuumad Farxiyo Xuseen Abuukar oo eedeysanahan uu xabadihii ku dhuftay, waxaa lagu sameeyey qalliin. Cunugeedii oo 8 bilood jiro ayaa qalliin lagu sameeyey oo bannaanka loo soo bixiyey, waxaa la geliyey dhalo. 2 maalmood kadib ayuu geeriyooday. Hooyadiina waxay geeriyootay 3 maalmood kadib.
Maragyada ay dhegaysatay maxkamadda ee isugu jira ehelka iyo goobjoogayaal kale ayaa caddeeyey in marxuumad Ikraan oo ahayd sargaal in askariga Nise Duufaan ka tirsan ay kula talisay in dadweynaha uusan naxdin gelin, laakiin iyadii ayuuba nolosha u qoonsaday, waxaana xabadihii maray ay dileen Farxiyo.
Qoraga dadku qabanaya subaxdii dhan, dadku ku qabanaya, walaa baa idin dilaya oo ku yiri xabadda waa ku dhacay subaxdii dhan, dadka saasoo dhahaya xabadda waa ku qabanayay.
Ninkan gafuurka duubanaha imaaday, dadka ku qayqaylshay, dadka waxay dhahdaa ha ku qaylin, si degan ula hadal. Waa ka noqoye, dadkay u noqotay, waxay dhahdaa idinka fariisiyaan laydin dilin oon laydin dhibaatayn. Sidii ay dhehaysa aan xaggan fadhiyey, sidii ay dhehaysa gabadhii cirkaas inta aad dhulka kusoo dhacday aan arkay.
Kabacdi xabadaa dhacday. Hadday dhacday, aniga meel fogaa jiro, gaariga aadanay, waa soo wareegtay, hadaa soo wareegtay meesha loo buuqa lagu dhufday oo yaalo dumara oo la qaylinaya imaaday. Haddaa imaada, war yaa dilay, yaa dilay, war ninkanaa dilaa layiri, walaalo soo wadiyaari ma garat.
Axmed Cabdalla, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay ciqaab lagaga baaqsan karo dilka muwaadiniinta iyo suurad xumeynta naftood hurayaasha qaranka.
Ninka ku sameynaya taagtaagga ee qoriga dadka ku qabanaya ee ku coolcoolinaya, markii lala hadlana si bareera rasaasta ugu furaaya, ma istaahilo inuu ka sii mid ahaado ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in qofkii qof kale si bareera u dilo in loo dilo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in qisaasta lagu sameynayo gacanku dhiiglayaasha ay nolol ugu jirto dadweynaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanaynaa, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa dhacdada markay dhacaysay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay caddaymo ku filan oo eedeysanahan ugu caddaynaya inuu dilkan si bareera oo ku talagala u geystay, weliba afar qofood uu si naxariis daraa u dilay, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedeysane Dabla Nise Maxamed Cabdi Maxamuud ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan uu qisaasto afartii qofood oo uu nafta dhaafiyey.
Abukaataha u doodaya Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa isna maxkamadda ka codsaday in loo tixgeliyo eedaysanaha sheegashadiisa aan ku talagalka ahayn.
Iyadoo la eegayo cadaaladda guud, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan ka codsanaynaa in eedaas laga baabi'iyo qodobka ay ku soo eedeeyeen ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ay caddaysa waayeen. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa in ay u wareejiyaan 440 45. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Shuuro iyo wadatashi dheer kadib maxkamadda ayaa ku xukuntay Maxamed Cabdi Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Ikraan Cumar Axmed iyo Farxiyo Xuseen Abuukar, sida uu kaga dhawaaqay hoolkan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Maxamuud uu yahay dembiilo gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana soo saari doonta xukun jideeyaha iyo habraacyada la xiriiro. Waa mahadsantihiin, maxkamadda waa noo xiran tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.